Degmada Arabsiyo kelmadiisa la fadlan mashkuuran maajuura, sacabka lagu soo dhaweeyo Yaasin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Arabsi ha guulaysato, Arabsi ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad baa maanta ugu mahadnaqaya dadweynaha sharafta leh reer Soomaaliya ku soo baxay. Maanta waxay noo sharafa oo inoo bogaadana inaynu xisbigeennii Wadani aynu halkaas kuu soo baxnay oo aynu u dabaaldegayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa bisha Noofembar 13-keeda inaynu codka ku hubsan doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, haddii Ilaahay uu noqon doono madaxweynaha qaranka dhawaan soo socda. Wax kale aqaan hor maayo. Waxaan dirayaa fariirun fariintaana waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, maalmo kooban baa kuu haray, maalmo kooban baa kuu haray. Waxaan rajaynayaa inay noo qabato doorasho hora oo xalaala. Taariikh kale maanta aan ku haynaa ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynayaa taariikhda inaad isku reebto oo aanu ku nidhaahno waa madaxweynihii taariikhda ka tegey ee sameeyey doorasho xala oo xalaala. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Muuse Biixi ha dhaco, Muuse Biixi ha dhaco, Muuse Biixi ha dhaco. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan isku ognaa insha Allah waa 13-ka Noofembar iyo Waddani.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee degmada Arabsiyo. Inagoo sii gudagalayna xafladeena quruxda badan leh ee dabaaldega xisbiga Wadani, imikana waxaan u yeedhayaa xildhibaan hore oo kamida xildhibaanada golaha, kamida xildhibaanadii golaha, kamida xildhibaanadii gobolka Gabiley, halkana inagula sugan, ahna rag siyaasadda in badan kusoo jiray, waayo aragna u ah xildhibaanka. Waxaan leeyahay xildhibaan Cabdicasiis, fadlan tafadal mashkuuran maajuura. Hala soo dhaweeya xildhibaan Cabdicasiis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haweenweynaha, dhalinyarada, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan marti sharafta ku sugan khayriyadda halkan ku soo baxday Arabsiyo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan joognaa guul. Maanta waxaan hogaaminaynaa oo Arabsiyo ay ku soo baxday waa isbeddelka. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaan dooranno, haddii la idhaahdo, doorashada 13-ka Noofembar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa xisbiga Wadani, oo haddii Ilaahay yidhaahdo hogaamin doona guusha isbeddel doonka ayaynu la soconnaa. Waxaan leenahay maanta Muuse Biixi Cabdi inuu dadku ka xishooday ahayd. Maanta dal iyo dad baa ku maqan Muuse Biixi, dal iyo dad baa ku maqan, ciidankii baa ku jabay. Waxa weeye Somaliland maanta iyadoo meel shalay looga codeeyey Muuse Biixi isagoo madaxweyne doonaya, maanta laga codayn maayo. Gobolkii Sool maanta laga codayn maayo. Waxaan leenahay Muuse Biixi, maalmo kooban baa ku hadhay, insha Allah waa tegi doontaa, dalkan barwaaq u geli doonaa, dad haybad iyo sharaf iyo karaamadii qaranka laga soo celiyaa ayaa insha Allah iman doona. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan Cabdicasiis. Imigii haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa siyaas kamida siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee heer gobol iyo heer degmada, waa Cabdisalaan Askar Cateeye. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkayaayo reer Arabsiyo dhammaantood waa Waddani. Waddani inaad ahaataan ba loo baahan yahay. Waddanka dhaqaalihiisii waad arkaysaa inuu Muuse Biixi Cabdi hoos u dhigay. Isbeddel baynu u baahannahay. Xayla Salaasaas waa la weydiiyo, wuxuu yidhi dalka iyo dadkaba anigaa leh. Muuse Biixina tiyoo kaluu doonayaa inuu inoola yimaado, uu yidhaa dalkiiyo dadkaba anigaa leh. Waxaynu leenahay malihid, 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 malihid. Waxaynu soo dhaweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu tacaala ee maalmuhu u hadheen, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Oo aynu leenahay magaalada Arabsiyo aad ha ugu codayso, ha loo wada codeeyo. Weliba waxaynu leenahay isbeddel baa loo baahan yahay. Baahidii baa dhulka dhigta dadka. Kor inuu Cabdiraxmaan u soo qaado inu doonaynaa. Maxaynu doonaynaa? Kor inuu usoo qaado, kor inuu usoo qaado inu doonaynaa, insha Allahu. Dhaqaalaha dalkana kor u soo qaado, nabadgelyada dadka calooshoodana inuu isku furo, insha Allahu biidnillahi tacaala. Reer Arabsiyo, maxay noo ballanay inaynu codayno? Maxay noo ballanay inaynu u codayno Waddani? Waddani inaynu u codayno noo ballan. Asalaamu calaykum.